Kursigu saa u haystaa, arila xajiya, arila xajiya, ar Xuseen Qaasirow, ar jabnayey, ar cadowgaa soo socday, saasuu leeyahay. Ar Xuseen Qaasirow la qabo, war Gafaydhow gadaal ka soo riix kursiga. Intaasay meesha ku hayaan. Dadka Soomaaliyeedna waa laga taajiray. Maanta Oromka Jigjiga jooga waa milyan dheer, Axmaarka jooga waa milyan dheer. Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. DDS waa lagu soo duulay, DDS waa la duminayaa, dagaal xooggan baa lagu hayaa, Mustafana daaha gadaashiisa ku gabanaya. DDS saddex dagaal ayay wajahaysaa. Midi waa mid Mustafa ka dhana oo duulaan kursigiisa ka dhana. Kuwa duulaya ee doonaya deegaanka inay qabsadaan waa in dadka deegaanka jooga ay si weyn isha ugu hayaan raggaas. Middaa mid baan ka dhahayaa. Kuwa duminaya deegaanka ee dhaqaalihiisii baabi'inaya ee dadkii caydhaynaya ee xoolihii deegaanka dhacaya, iyagana mid baan ka odhanaya. Waa kooxahan qowlaysatadaha ee deegaanka lagu soo fasaxay ee Oromada, Dhabuugga, Amxaarada, Wallaytada, Beniishaanguulka, Canfarta, Qumay oo dhan baa iskugu yimid magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Oromadii baa taajirtay deegaanka Soomaalida joogtay. Waxaa la ii sheegay Oromka qaawan markuu berri soo galo magaalada Jigjiga in usbuuc kadib uu dukaamo furanayo. Maxay tahay sababtu? Waxay samaynayaan baa layidhi, tusaale ahaan shan qaaqaawan oo Oromo ah ayaa magaalada Jigjiga soo galaya. Waxay ku tashanayaan inay suuq hebel gubaan, dukaamo hebel inay gubaan. Markay saa dabka u kaco, derbigay taagan yihiin ama albaabkay taagan yihiin. Dadka ugu horreeya meesha gala, war dami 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 dhah iyaga waay. Magaalada dhinac way soo yaacay sooma. Markaaba khaanadaha yaasaa loo gelayaa, meel kastoo lacag la geliyo lacagti bay guranayaan. Marka dami dami dukaankan dami, kan fur, qubqac, baangaday wataan bali haddana iyo bahallo markaaba ay albaabka ku jebinayaan si dharkii loo soo guro. Marka ugu horreysa khaanadda lacagtu ka bilaabaya, asagu wuxuu moodaya dharka badbaadin dharka, sababtuu dhar ma rabo ninkan Oromka, dhar ma rabo meesha ku jira, waxa ku jira ma rabo, wuxuu dooni ha ahaado, muhiimaddu waa khaanadda 100,000, 200,000, halka milyan. Berri waxaad arkaysaa ninkii sidii ah oo magaalada Jigjiga geeskeeda kale ka furanaya dukaan camiran. Waa nin Etoobiyaana, xataa ma bixinaya canshuur. Waan dul istaagaynaa. Waa in nin Orom ah laga diiday inuu dukaan ka furto Jigjiga. Waan dul istaagaynaa taas. Midda kale waa dagaalka culus ee hadda waqti xaadirkan ka soconaya gobolka Faafan ee u dhexeeya ciidanka Oromada iyo dadka mutadawiciinta ah, garab raratada, wadaniyiinta dagaalamaya ee dalkooda jecel. Waa Geri Koombe, waa Akishe, waa Jaarso. Inta wadaniyiinta ee deegaanka Soomaalida jecel ee difaacaysa ee gobolka Faafan difaacaysa, hambal yaanu u diraynaa. Siyaasiga fashilmayna waxaan leenahay waad fashilantay, ummadda hor dhaaf. Qodobadaas ayaan faaqidii khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa. Idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horaynayaa magaalada Jigjiga, ragga taajiray ee dalkoodii ka soo hayaamay ee deegaanka Soomaalida doolka iyo duulaanka ku yimid, xogtooda la isiiyey. Ninbaa wuxuu ila wadaagay aana magaciisa sheegayn, wuxuu yidhi nin aad shalay arkaysa isagoo kaba casaynaya oo shalay meesha xaadxaadhay oo shalay maqaayad horteeda ama waddada horteeda kaba ku baalashayey, oo markaad weydiiso goormaad furtay, kudhihi shalaan Jigjiga imid, sidee suuq bay leedahay kabaha, waa dad badan baa kaba ii keensa, kabahaan tolaa. Oo waxaad arki buu yidhi bil kadib dukaan camiran dhex fadhiya. Waxaad dhihi yidhi war sookaad shalay kaba tolaha magaalada Jigjiga waddada leelkeeda sookaad kabaha dhaqaysa, dhaqaalaha aad haysatay kuu yaallay bangiga maxaad mar hore dukaan ugu maxaad kabaha u tolaysay? Bil ka hor baad kabaha hagaajinaysay. Indhuhu kuu gududin, wuxuu ku dhihi yidhi ha igu mashquulin.
Adiga ma garatay waxaas? Nimankaasi kooxdii timaadaba qorshay degaan ay dhaqaalaha deegaanka ku dhacaan. Waa qorshe siyaasadeed oo dhaqaalaha deegaanka lagu dhacayo. Shantaa nin ee kabatolayaasha waxay samaynayaan waa barnaamij lagu taajiray oo Etoobiyaan badan ay ku taajireen oo ku naaxeen. Waxaa la leeyahay suuqa yarka waa camiran yahay, suuqa yarka waa maanta soo dhac weysa, maalinkii sahan bay suuqa u tagaan baa la yidhi. Wax gadanaya iska suuqa haweenka tagayaan, suuq madowga tagayaan, suuqa camiran bay tagayaan, qaybta qudaarta tagayaan, qaybta xalwooyinka tagayaan, qaybta dharka dumarkay tegayaan, qaybta raashinkay tegayaan. Yo wallahi meeshan lacagaa la samaynayaa buu leeyahay. Soomaalidu inta badan, Soomaalida deegaanka inta badan akoono badan ma furtaan baa la yidhi. Akoonada Ethiopia waa la isku dhacaa, lacaga waa la iska shubtaa bangiyada Ethiopia, lacaga badan lalama bixi karo. Dadku cash bay isticmaalaan baa inta badan dowlad deegaanka Soomaalidu cashka manqalada ku haystaan. Suuqa ay arkaan inuu shidan yahay iyo dukaanka ugu weyn ay arkaan in wax la kala gadayo, habeenkii ayagoo shan ah xaggay kasoo wareegayaan. Waxay soo qaadayaan koobooyinka maarata cananaasta yar ee loo yaqaano, yaa dhimbilo lagu soo guri, baala dhimbilo oo naara ah. Waxaa la iska dhigi dhimbilahan waa la sudaa saa loogu wada suduugooda. Waxaa la iska dhigayaa kuwa baalashkii ugu jira wixii. Suuqii baa lasoo dhexmaray, afkaa laga furi, waa lagu tuuri waf. Suuqii bug markuu dhacayo iriddi bay taagan yihiinba. Alla suuq baa gubanayaay. Dadka waddada markiisa lagu soo dido, albaabka ugu horeysa isagaa ka geli. Dukaanku maanta soo ilaalaystay inuu ka u wixii lacaga la gaday uu arkay. Suuqay maanta oo dhan dhex wareegayeen, dukaamada camiran ayay maanta oo dhan fiirinayeen. Dukaanka lacagta kala socota leh, dukaanka bahasha saa loo tirinayo doolarka, waxaa la tirinaya bahasha boqol boqolka kun, dukaanka raashinka la rirayay ka ma ee maanta ay wax ka gadanayeen, wax gadan iska dhig wax baayacayeen. Dukaankiiba socod ku socota soo abaari, albaabka sida loo jabiyo u yaqaana. Bahal wuxuu wadaa markaaba qufulka dhag, qufulku kor u boodayo, wax raashin wuxuu iska dhig wax raashinkii daldalaya, war guray, war guray ah. Meesha manqalka ayaa markaaba manqalkuna marka manqalka maanta uu soo ogaado ogow. Hadda dukaanka waxaa laga yaabaa nalku inuu dansan yahay, korontada la damiyey markiiba, laakiin manqalku meeshuu ku yaallay wuu bartay. Maanta nin sawir soo ogaaday manqalku meeshuu ku yaallo, lacagta meesha la dhigayay, wax oo dhan. Ninkii qaybta manqalka, ninkii meeshuu fadhiyay yuu arkay. Wuxuu ku leeyahay saacadiiba ayagu meeshii dadku ay dharka gurayaan ee dukaamada lale, war raashinka badbaadiya, war lacagta badbaadiya, war dharka badbaadiya laleeyahay. Saacadiiba manqalku toos dhaarigta usii aadaya meeshu ku yaalla manqalku, lacagta meesha taallay. Markaaba wixii yaallay waxaa laga yaabaa 1 milyan oo maanta la shaqeeyey. So Ethiopia dimuqraadi ma dal maaha automatically markaaba oo maarata lacagta direct bangiyada loogu kala shubanaya maaha. Inta badan dadka deegaanku cash baysa. Waad aragtay kolba lagu leeyahay nin 10 milyan wato oo tog Wajaale sii socdo inuu soo adeegta rabaa la qabto lagu leeyahay. Dadku akoonnada Ethiopia way ka cabsaan, dadkeena deegaanka aad ilbaxu maaha, iskumana aaminaan bangiyada Ethiopia. Ethiopia waxaa lagu leeyahay inaad hal mar lacag badan la baxa lama ogola bangiyada lama ogola shuruucdeeda. Dadku cash ay isticmaalaan. Marka gaariyaha lacagta lagu qaado oo lagu tog Wajaale lagaga soo adeegtaa. Markiiba maqalkii baa lacagtiiba gurtay ninkii sidii ay shalay kabaha baalashay. Waxaad arki berri isagoo bahal dukaan ah oo saddex iridoole ah u soo adeegtay. Markaad ninka soo keenay baalashaha meesha halkaa ka baalasheen ilaan ma dhihi kartid lacag baad dhacday mugti. Suuqa xalay gubtaad lacag ka soo dhacay, kii shalay kii daraad gubtay yaad lacag ka soo dhacday ma dhihi kartid. Wuxuu ku leeyahay ninka anaa shaqaysa, lacagta bangiga ii taalla, magaaladan kala baranayay, shalay maxaad baalasho loo ahayd, waxay ugu mashquulin buu ku leeyahay, caddayna uma haysidee. Marka horta deegaankii Soomaalida mashruuc waxaa ka bilowday boobka hantida, burburinta hantida, baabi'inta Soomaalida, caydhaynta Soomaalida ayaa ka bilaabatay. Ninka Mustafa ana kursi difaac ayay naftu kaga baxday. Hadda naftii Allahayd baa kaga baxday. Kursigu saa u haysta, arila xajiya, arila xajiya, ar Xuseen Qaasirow, ar jabnayey, ar cadowgaa soo socday, saasuu leeyahay. Ar Xuseen Qaasirow la qabo, war Gafaydhow gadaal ka soo riix kursiga. Intaasay meesha ku hayaan. Dadka Soomaaliyeedna waa laga taajiray. Maanta Oromka Jigjiga jooga waa milyan dheer, Axmaarka jooga waa milyan dheer, Dhabuubka jooga waa milyan dheer, Canfariga jooga waa milyan dheer, Tigrayga jooga waa milyan dheer, Birshaanguulka jooga, Wallaytada joogta, Qumayga joogo dhan waa milyan dheer. Dadkii Soomaaliyeedna wax gacan ugu jira male. Hantidooda la buubaya, suuqii baa laga gubay, shilmaadkaa laga urursaday. Kuwoodu ma gubtaan, kuwoodu ma gubtaan iyaga dukaamadooda. Xataa suuqyada gaarka, suuqa Axmaarada iyo suuqa Oromada yaa la dhahaa, suuqyadooda la dhahaa, soo Axmaara la dhahaa, magacyo lagu qora, Oromiya lagu dhahaa, Oromada u badan. Washmeenno waxay sugurti waxay u samaystaan. Soomaaliduna ma taqaana dee waxan inay wax gubaan. Soomaalidu wax ma gubto. Soomaalidu way cabsaan, waxay isdhahaan wax gubay boolis ku qabtaan, ciidamada ku qabtaan, lagu dilaa oo dambiyo weyn lagu. Soomaalidu way cabsaan, laakiin iyagu Itoobiyaanka ma cabsanayaan. Habeen markiiba guuraya, ganaf ganaf ganaf. Waa rag qorshe leh. Dukaamadan maanta la soo ilaaliyay lacagaha ugu badan laga shaqeeyo. Marka horta deegaanka Soomaaliya kaar baa ku dhacday. Nimanka Itoobiyaanka baa qorshaha degay.
Mustafa Cagjarra Addis Ababa laygaga soo duulaya, balaayaa socod, intaa basuu ka sheekaynaya. Mustafa waa tegi insha Allah, deegaankana waa dhaafi. Deegaankana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr ka wanaagsan kan u keeno. Dhankan kale, gobolka Faafan weerar culusa ku socda. Nimanka Oromadaaba weerar wada. Hadda waxaa laleeyahay ugu yaraan 7 tuulo ayay qabsadeen gobolka Faafana, oo deegaanada Tuli Guuleed iyo Biyadda iyo Darami iyo meelo badan ilaa maanta Dhadhamane, dhulkaasay deegaano badan la wareegeen. Dadka deegaanka la dagaal, ciidamada deegaanka waa loo diiday inay dagaalamaan. Dhinaca Cagjar baa wuxuu leeyahay Oromaha igu dilina, haddaaban meelaan kaga gabadala ahay. Marka qaari gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyna, barnaamij sii sheergareeyo, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.